Dowladda la yidhaahdo Bakistan waxa ay muujisay in aan lagu degdegi karin. Caawa cabsi cabsi ayay u shitay dowladaha ku yaalla Bariga Dhexe. Afhayeenka militariga waxa uu leeyahay, nuclearka waxaan u samaysannay maaha baryo baryo. Haddii Hindiya iyo Israa'iil ay xagga yaga tallaabo u soo qaadaan, waxay arki doonaan waxyaabo ay ka shallaayaan. Waxa uu yidhi, militari ahaanna waan diyaarsannahay, nuclear awood lana waan haysannaa. Waxaan sidoo kale leenahay sirdoon meel kasta ka soo jallaabo kara. Mossad cashar ayaanu dhigaynaa, buu yidhi, haddii ay isku dayaan in dhinaca Bakistan ay markan soo aadaan. Judhaari waraysi ayuu bixiyaa afhayeenka militariga ah. Waxa uu leeyahay, haddii awood ciidan iyo mid gantaalo ah la isugu faanayaba, xaaladdu ma noqon doonto sida aad moodaysaan, way ka sii dari doontaa ilaa caalamka uu dhagaha faraha gashto. Waxa uu yidhi, waxaa lagu dheeldheelayaa cadaab mustaqbalka aan caano laga dhami doonin. Waraysigii ugu xasaasisanaa ee militariga dalka Bakistan ay bixiyaan ayaa telefishinka Al-Jazeera uu soo qoray, taas oo hadda u muuqanaysa in xaaladda gobolka ay tahay mid ka sii daraysa daqiiqadba daqiiqadda ka dambaysa. Bakistan ma waxa ay heshay fariin ku saabsan in lagu soo maqan yahay mar haddii Netanyahu iyo Trump ay Aqalka Cad wada joogaan? War baan idinka sii doonaa. Weliba waxa uu leeyahay, ku dheeldheelidda qadiyadaha Muslimiinta ee dunida innaga waxay noo tahay bar lama taabtaan ah, Iiraanna in lagu xadgudbo ma aqbali doonna, ayuu leeyahay. Warkii ugu yaabka badnaa iyo waraysi xiisale ayaan idinkugu hayaa muuqaalkan. Maxaa raaci doona? Ninkii Netanyahu ahaa Maraykankuu tegay. Trump waxa uu ku leeyahay, warniyahow, adiga qasaad ka warramaysaa iyo Iiraan, laakiin niman la yidhaahdo Xuutiyiin ayaa fara ba'an igu haya. Haddii dagaalka Qase aad rabtay inaad joojiso, ii damaanad qaad in Xuutiyiintu ay nabadgelinayaan. Cabdimalig Alxuuti nin lagu degdegi karo uma muuqanaya hadda. Xaaladiisuna waxay u eg tahay isaga oo Sanca iyo deegaano kooban iyo Sacda haysta, adduunka ayuu saameyn ku yeelanayaa. Benjamin Netanyahu nin iswaalaba waabiyaa hela ayaa la leeyahay. War baan idinka sii doonaa arrintan kale ee xasaasiga ah ee saamaynteeda leh. Maxaa raaci doona intaasi? Waxaa raaci doona Bariga Dhexe siyaasaddiisu waa isrogrogaysaa. Dowladda Sacuudi Carabiya waa tii Trump ku tiri, waan kaaga mahad celinaynaa in xarumaha Natanz, Fordo iyo Asfahaan ee dowladda Iiraan aad si weyn oo la yaab loo u weerartay, isla markaana walaac ay muujinayeen. Hadda waxa ay ka garowdaa arrintaasi. Cabbaas Caraaqji fariin ayaa loo dhiibay, Maxamed binu Salmaan ayaysa wada fadhiisteen. Maxaa ka dhacay maanta magaalada Jidda? War baan idinka leeyahay. Sidoo kale arrimahaasi, arrimaha gobolka ayaan falanqayn doonaa oo saamaynteeda leh iyo caawa dhaqdhaqaaqyo weyn ee jira. Waa 8-da Juulaay noqday mid cajiib ah oo cashar iyo tusaale u noqday dalalka reer galbeedka oo markaasi hubkooda ay ku gaashaanaayeen ciidamada dalka Hindiya. Markii Bakistan dagaalada ay guulo waaweyn ka gaarto oo diyaaraddii Rafale dhulka lasoo dhigay, islamarkaana meelo kala duwan duqayn cardaadiqada looga dhigay, ciidamada Bakistan ay u muuqdeen inay guulo waaweyn keeneen. Ninka ugu sarreeya ciidamada Bakistan, Caasim Muniirna, uu casharo la yaab leh ka dulbixiya isagoo kor saaran gaadiidka gaashaaman ee odhanaya, dagaalka loo yaqaano Bunyaanul Marsuus waxa uu noqonayaa mid kala saari doona gaboodka iyo weliba gardarrada iyo weliba waxa la yidhaahdo cadaaladda adduunka. Hadda maadaama Benjamin Netanyahu iyo madaxweynaha Maraykanka Trump ay Aqalka Cad ku wada kulmayaan, afhayeenka ciidamada militariga ah ee Bakistan, Genaraal Judari, ayaa waxa uu bixiyey shir, islamarkaana waraysi ayuu la yeelatay telefishinka Al-Jazeera qaybta qoraalka ee la yidhaahdo Jazeeranet. Waxa uu yidhi, innaga haddii aan nahay Bakistan, waxaan ognahay xogta iyo weliba warwareegga Israa'iil iyo waxa ay doonayso iyo damaceeda, laakiin Islaam Abaad warkeeda waa cad yahay, wax la qarin doonana maaha. Waxa uu yidhi, dadka Mooda in Bakistan ay hurado, ISI na aysan wax badan la socon, militarigeedana uu nugul yahay, nuclearkana u haysta inaan ku faanayna iyo dhalanteed. Haddaba warkan dhegahooda ha ku dhaco, yaanay ka laalaabanin. Waxa uu yidhi: kow, nuclearkan aan haysanno horta waa xudunta ilaalinta amniga qaranka dowladda Bakistan. Warkaasi si dhabah loo qaata, ayuu yidhi. Nuclearkan iskama haysan doono, haddii aan khatar dareenno waan ku shaqaysan doonaa, dad fara badanna dhamac ayaa laga waraamin doonaa. Horta ninkii hadalkaasi ayuu qodobkii ugu weynaa ku sii daayey. Waxa uu sidoo kale yidhi: waxaan haysanaa military awood leh oo Bakistan adduunka uu kaga yaabsaday. Qarash baa galay, waa la diyaariyey, wax kalena looma diyaarine, weliba waxaa loo dhaariyay, buu yidhi, qarankan iyo xuduudihiisa iyo sharafkiisa iyo miiqaamkiisa inay ilaaliyaan. Marka military nagu filan oo dagaalamayana waan leenahay. Taas waa inay ogaadaan kooxaha qariska tuurnimada ku shaqaynaya. Jawaab la yaab laayahay taasina. Intaasi waxaa raacay, waxa uu yidhi: sirdoonkeennuna ma hurdaan. Haddii Israa'iil ay mooday sirdoonka Mossad inuu macno adduunka ka leeyahay, ha loo sheega, ayuu leeyahay, sirdoonka ISI n inagu leenahana mid gabbada ama dheedheela maaha. Waxa uu soo hadal qaaday nimanka la yidhaahdo Hindiya oo ay Kashmiir ku muransan yihiin. Jidhaari waxauu yidhi: ka hadalka arrintii dagaalka waxay ahayd wax laysku bartay. Ciidamadeennu gardarrada ma qaataan, Bakistaanna in lagu gabood falo haba yaraatee wax ka suuragelaya taasi ma aha. Waxaan u dhigna, buu yidhi, cashar lama allaawaana dowladda Hindiya oo ugu filan tusaale kasta inay u qaadato. Waxa uu yidhi: waxay taageeraan ururo iyo unugyo argagixiso oo dhexdeenna ku beeran. Caddeymana waa uu keenay muuqaalka intuu meesha ku jiray. Dhowr urur oo kala duwan ayuu sheegay waxa ay qabtaan iyo ujeeddada loo abaabulay iyo waxa ay damacsan yihiin. Laakiin waxa uu yidhi: innagu dad afar indhood wax ku fiiriya ayaa nahay, laba indhood oo cilmi ah, laba indhood oo amni ah, labada kale aadanaha loogu talagalana waa leenahay. Marka sidaasuu odaga wax u dhigay. Waxa uu soo hadal qaaday arrinta u dhaxaysa Bakistan, aan idhaahda Israa'el, iyo nimanka la yidhaahdo Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Waxa uu leeyahay: horta annaga ma nihin waddan dagaal, ujeeddadeennuna ma aha gobolka inuu noqdo mid xasilooni darridu ay meel walba taabatay. Waxaan doonaynaa, ayuu yidhi, in gobolka uu noqdo mid xasiloon oo xabad joojinta iyo dagaalka in la joojiyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Laakiin mid ogaada, Bakistan ma aqbalayso ku xadgudubka danaha waddamada muslimiinta ee caalamka. Innaga mowqif dhexdhexaadnimo ah ayaynu qaadanaynaa, haddana kama fogaanayna Iiraan. Nimankii laba carab ay ku hadleen, dhexdhexaadna waa noqonaynaa, Iiraanna kama fogaanayno, sidaas ayay leeyihiin. Marka khubarada arrintan falanqaysay, maxaa xilligan xasaasigaa waraysiga ku soo aadiya ayaa la siri. Waxay ku jawaabayaan khubarada telefishinada ka muuqanaya: dowladda Bakistan maadaama sirdoonkeedu uu adag yahay, Caasim Muniir uu Maraykanku tegay, Trump iyo asiga is hor fadhiisteen, si shaqsiyana taliyaha ugu sarreeya ciidamada Jenaraal Caasim la ammaanay, haddana fariin buu Trump dhiibo. Wuxuu yidhi: gantaalka caabirul xuduudka ah ama qaaradaha isaga tallaaba haddii aad isticmaashaan ama aad samaysaan, niman yaho laydigama aqbalayo. Islaamabaad inta aad ka soo duurtaan gantaal aad New York garacdaan, taasi habeenkii xala taga weye. Marka waxaa leeyahay labadaa nin kulamada isaga noqnoqonaya ee markii saddexaad is arkay, haddana laba jeer doonaya inay Aqalka Cad ku kulmaan, Bakistan xog baa la sii siiyey. Marka waxay leeyihiin waa ku kaasaa, wax idin xaggiina la aqbali karo ama la idiga yeelaya maaha. Haddaba haddii aan adiga ku weydiiye, ma kula tahay Bakistan in lagu degdegi karo, weliba iyadoo odhanaysa nuclearka waa xudunta ilaalinta amniga qaranka? Warkaasi waa cadya, waan isticmaalayaa, ayay khubarada ku fasirayaan. Taas halkaasi aan uga gudbo. War kaloo weyn ayaa soo baxay. Khaalid Binu Salmaan oo ah wasiirka difaaca Sacuudiga waa kii maalmo ka hor toddobaadkan tegay dalka Maraykanka, Trumpna la kulmay. Ninkii Trump ahaa ayaa Fox News ku yidhi: wa dowladda Sacuudiga wixii loo malaynaya waa ka weyn tahay. Sababtu waxay tahay waxay noogaga hambalyeeyeen duqaymihii aan duqayna xarumihii saddexda ahaa ee nuclearka dowladda Iiraan.
Kadibna waxay noo muujiyeen tallaabadaasi inay tahay mid wanaagsan oo sharaf leh oo ay aad u soo dhoweynayaan. Warkaasi marka uu soo baxay kadib, madmadow ayaa soo kala dhex galay Dahraan iyo weliba Riyaad. Iyadoo taa laga duulayo ayaa Boqor Maxamed binu Salmaan, madaxa golaha wasiirada ah ee dowladda Sacuudiga, ahna dhaxal sugaha waddankaasi, maanta waxa uu la kulmay ninka la yidhaahdo Cabbaas Caraaqji, wasiirka amuuraha dibadda dowladda Islaamiga ah ee Iiraan. Warkiisa waa caddeeyey. Marka wuxuu yidhi: innaga horta waxaan rabnaa xabad joojinta la qaatay inaan taageerno, waa dhab. Dhinacna uma xaglina. Haddii aan dhinac marayno Iiraanay, idinkaan idila jirnaa. Waa la gaadayaa nimanka mar kale, soo maa? Waxaana lagu yidhi: waxaan ka shaqaynaynaa xabad joojintan heshiis rasmiya inay noqoto oo dhinacyadiis hor fadhiistaan. Ma waxaa la leeyahay Ibraahimiyada ku soo biira haddii aad Iiraan tihiin? Iiraanse taasi ma qaadanaysaa? Waa habeenkii xalay tegay oo ma shaqaynayso. Sidaasay khubaradu ku doodayaan ee waxaa idin dhahaya sidaas aniga maha. Intaa waxaa raacsan ninkii Cabbaas Caraaqji ahaa. Sacuudiga ma lacag bay bixiyeen? Ma cataabeen? Qasri ku yaalla magaalada Jidda ayuu kulankan ka dhacay. Maxamed binu Salmaanna waxaa muuqanaysay in si ashqaraar leh oo la yaab leh u soo dhoweeyey ninkan wasiirka amuuraha dibadda ee dowladda Iiraan ah, Caraaqji. Caraaqji nin sahlan ma aha, muddo dheer ayuu diblomaasiyadda ku dhex jiray. Xuseen Amiir Cabdilhayaan, ninkii Ibraahim Ra'iisi diyaaradda markay la dhacday la socday ee halista ahaana, xilkiisii ayuu hayaa. Marka Mascuud Basashkiyan iyo isaga hal mar bay isla yimaadeen siyaasadda, oo madaxweynaha dowladda Iiraan. Marka waa nin la diyaariyey oo gaamuray, odaga iska mawaalin. Marka waxa uu leeyahay: Iiraan horta Sacuudi Carabiya caqabad kuma qabto. Innaga waa idinkaga mahad celinayaa tallaabada aad qaadeen. Waxaana rabnaa in guul fiican iyo weliba xaalad lama ilaawaana danaheenna ay noqoto oo aan si fiican u shaqayno. Sidaa daraaddeed wixii aad noo geysateen waan ka gudbaynaa. Sidaa daraaddeed waxa uu leeyahay wixii xalay dhacay xalay dhalayaa laga noqonayaa, waana laga soconayaa. Laakiin niman yahow, intaa warbaahintu ma qorin mogta Was iyo Alcarabiya, warbaahinta Carabtu ay isticmaalaan, gaar ahaan janalka Ikhbaariya la yidhahda ee Sacuudiga, intaa uma qorin. Laakiin khubarada waxay leeyihiin tani waa xog.